146 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulanka 18aad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka maantay waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamul goboleedyada iyo weliba guddiga maaliyadda ayaa ugu horreyn golaha warbixinno ka siiyey wax ka beddelkay ku soo sameeyeen hindsharciyeedyada kale ah hindsharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa iyo weliba hindsharciyeedka dhismaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Intaa kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag ka yeeshay labada hindis sharciyeed, wax ka beddel, wax ku daris iyo talooyinkooda ayayna soo gudbiyeen.
Sharciyeedkan khayraadka dhulka hoostiisa mid xildhibaanadii horaan ku raacsan oo culayska ay leeyihiin labada hindisa sharciyeed ee socdaal, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo hindisa sharciyeedkani waxay ahayd wakti in la kala duwo si xildhibaanadu wakti fiican ay ugu helaan. Taa waxaan is leeyahay waa fiicnaan lahayd, laakiin hadda waa ku jirnaa. Xildhibaanadu su'aalaha ama faallada halkan ka jeediyey gar bay leeyihiin. Aniga ra'yigeyga wasaaradda iyo guddiduna way soo shaqeeyeen oo way soo dadaaleen oo iyaguna hawl fiican bay qabteen. Anigu akhrintii koowaad ma joogin, laakiin marka sharciga cashuuraha dhulka hoostiisa oo aqoonta uu u baahan yahay ay tahay kow aqoon farsamo oo engineering ah oo khubaradii taa aqoonta u lahaa ereyadoodii iyo habka loogu dhaqmo inay ku soo daraan ay ahayd, laba aqoon sharci yaqaan oo cashuuraha ah oo sharciga ama waxa guud ahaan la isku yidhaahdo extractive industries, macdanta, baatroolka, gaasta, waxyaabaha la halmaala lahaa, iyo sharcigii baatroolka iyo ka khayraad wadaagga ama production sharing agreementka la yidhaah. Waxaa laga yaabaa su'aalaha ay weydiiseen wasaaraddu inay PSA-ga ku qoran tahay oo shax ka mid oo jadwalka ay tahay. Marka malaha wasaaradday ahayd maalintii ugu horreysay jeedinayeen in xildhibaanada ay fahamsiiyaan ama aynu fahanno cashuurta noocee ah baa halkaa ku qoran, ta noocee ah baa halkan ku qoran. Oo masalan markaan anigu yara.
Guddoomiye, sharcigan waa sharcigii hay'adda lagu dhisaayey, ma aha sharcigii baasaboorka lagu qaadanayay. Sharciga baasaboorka lagu qaadanayo waa akhrintiisa hadday nala taallaa. Sharcigii migrationka iyo socdaalka, baasaboorka iyo qunsuliyadda iyo waxaas oo dhan ka sheekeyn, laakiin kan waa sharci lagu dhisaayo hay'ad, hay'adda lagu dhisaa kan. Marka
Warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee lagu dhaqayo khayraadka dhulka hoostiisa si waafaqsan qodobka 86aad faqradda koowaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindisahan waxaa kulanka guud ee golaha shacabka laga hor akhriyey Disembar 31-keedii 2022. Sanadkii tegey ay maalintii u dambeysay ayaa golahan shacabka laga hor akhriyey, isla markaana waxaa si rasmiya lagu soo gudbiyey guddiga maaliyadda ee golaha shacabka si waafaqsan qodobka 85aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka si uu uga doodo ugana soo tala bixiyo, islamarkaana uu soo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah si ugu soo celiyo golaha shacabka si waafaqsan qodobka 86aad faqradda koowaad ee xeer hoosaadkeena golahan shacabka uu leeyahay. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga intuu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay howlwadeennada wasaaradda maaliyadda si uu ugala tashado, si uu wax uga weydiiyo hindisa sharciyeedkan nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa oo ay soo gudbiso xukuumaddu. Wuxuu ka koobnaa 37 qodob iyo afar jadwal. Guddigu wuxuu ku
Canshuurta haddaynu badino 30% nidhaahno, waxa weeye wadamadii inaga horreeyey, Nigeria, Abu Dhabi oon ka soo shaqeeyey National Oil Company, wadamadaasi 30 sano, 50 sano ayay soo halgamayeen. Anoo Abu Dhabi baan ka imi, anoo Canada ka soo waxbartay, Abu Dhabi baa isoo rartay National Oil Company as a petroleum expert. Canshuurtu waxay ku bilaabeen 5%. Markii ay la qabsadeen way kordhiyeen, way kordhiyeen. Macnaha shirkado attraction markay noo yimaadaan waa la kordhin karaa. Waxa weeyaan open negotiation.
Mar walbana waa lagu dari karaa, laakiin mar walba waxaad ka fekeraysaa markaad wax rabto inaad beec geyso. Ogaada, East Africa oo dhan, bahasha la Tanzania, waddanka Tanzania wuu leeyahay, waxaynoo kale leeyihiin light crude oilka badda depositka. Crude oil saliid qaydhin waaye, laakiin 100 nooc waaye. Nooceena nooca ugu fiican waxay leedahay light crude oil way leeyihiin, Kenya leh. Marka markuu investorku yimaado, wuxuu odhanayaa: "Maxaan Soomaaliya ugu doortay? Maxaad isiinaysaa? Maxaa aniga igu soo jiidanaysaa? Maxaa facility ah oo dowladda Soomaaliya aan ka heli karno?" Kow waa in lagu la yidhaahdo canshuurta waa idiin naxariisanaynaa. Taa waa iga fikrad noo ka hadlaya khibradayda 12 sano as maaragtay inaan usoo shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan idinku daro, nin kasta ama shirkad kasta oo petroleum ah waxay rabtaa in Soomaaliya petroleum lawgeedu diyaar yahay, resource sharingkeedu, resource sharing agreementkeedu diyaar yahay, Somali Petroleum Authority inay diyaar tahay.
Guddoonka golaha ayaa amray in lasoo diyaariyo akhrinta saddexaad labada sharci.
Gudoomiye, guddiga arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa ama faraynaa inay talooyinkii iyo fikradihii xildhibaanada soo jeedeen ay kusoo daraan. Hadda hay'adda waxay ku shaqeysaa xeer nidaamiye. Aqrinta saddexaad markii la keeno, wuxuu noqon doonaa sharci, baarlamaankanana ku yeelan doono dowr ama in uu ka saaray waddanka xeer nidaamiye. Markaa fiirisid warbixinta ay soo diyaariyeen, Wasiir Cabdisamad oo hadda baarlamaanka ka tirsan oo gudoomiyaha guddiga xeersaadka ah, hay'addu NISO ka saaray, meel fiican uu soo gaarsiiyey. Marka labaad, Wasiir Cabdirasaaq, asagana xildhibaan ah, xeer nidaamiyuu u sameeyey, baarlamaanka 11aadna sharci uu sameyn doonaa. Marka guddiga waxaa laga rabaa inay talooyinka kusoo biiriyaan, aqrinta saddexaadna ay noo keenaan iyadoo dhammaystiran. Xildhibaanada sharafta leh, shirkeennii maanta waqtiga waa noo xiran yahay. Aadaa umahadsan, wasalaamu calaykum waraxmat.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.